Sheegay in ciidamo Soomaaliyeed Masar tababar ay u joogaan. Waayahay, macnihii Damuljadiid maanta ma soo bandhigeen in ciidamo Soomaaliyeed Masar lagu tababaraayo? Ma soo bandhigeen? Goormeen idiin sheegaynay ciidan baa Soomaaliya Masar lagu tababarayaa? Imisaan idin lahayn? Sheega dee. Waaya, naxnu qubus ma yihiin mise maahan? Ani maa soo dhigay? Soo iyaga soo gacantooda ma ku soo dhigteen? Ya, gacantooda ma ku soo dhigteen? Calankaasi muxuu yahay? Masar soomaan. Haye, ani maa soo dhigay? Ani ku sheegi maaye. 5 bil goormeen idiin sheegaynay? Ha, war ciidamo ayaa Masar lagu soo tababaraya, waa kan. Ma yahay mise maahan? Haye, Masaaridu waa Muslin, ma arkaysa? Itoobiyaanka waa Christian, la dagaalama. Waxaan madaxyada faydan soo Masaari maahan oo dumarka ah. Alla Soomaaliya, alla Soomaaliya. Haye, Abuqubus Masar Samaale ma ahan? Abuqubus Masar Samaale ma ahan? Haye, ogaadeenkii oo mooga hiraab la dhahay ayaaba qaar macnihi waa kaa. Haye, saraakiisha ma tahay hadda macnihi wiilashan loo soo tababaray hadhowdii maskaxda inta laga laqay macnihi annaga na layn doona, murtadna dhihi doona. Haye, Masar Samaale ihi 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 ihi. Fiiri, inta dal ciidan lagu soo tababaro kuwa ugu liitaa noo soo socda, kuwaa weliba qaraxyaa lagu soo shubaya, murtadnimaa lagu soo shubo. Hooyadaa waa murtad, aabbaha waa murtad, waa askarigii dowladda Soomaaliya. Shabaabka maanta laga qaylinayo kuwaana ka dari doona. Soomaali balaayay soo xaraysatay. Waay, Ibraahim Sheekh Muxidiin ma sheegay Sacuudiga iyo Masar in ciidamada lagu tababaraayo? Ma soo bandhigeen hadda? Ibraahim markuu sheegay goormeen idin sheegnay? Goorma, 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 goorma? Waay, hal qodobaan rabaa maanta. Isaaq dadka la leeyahay waxay cabasho ka muujiyeen Daaroodka oo ku dheggan madaxweynihii afraad ee Somaliland oo dhahaya, ma arkaysa, macnihii Ilaahay ha u naxariista ma dhahayn annaga. Daaroodka badanaa saasay leeyihiin. Waayahay, haddaba Isaaqu way ka warrameen, bal 2 daqiiqa dhegahaaga sii. Waxay dhaheen sida tan, waxba kuu turjumi maayo.
Weligay qof maanta qayb baa nagu banaanaatay. Weligay qof meyd xagxaganaya oo meyd faranaya, qof Ilaahay abuurtay naftiisii ka mara gutay, qof caayaya maanta Daarood Ismaaciil baanu ku arag. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa aaskii madaxweynihii hore Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aaskiisii aas qaran baa halkan maanta loogu sameeyey. Ilahay waxaan uga baryaa inuu Ilahay jannooyinkiisa ku casuumo, qabriga inuu Ilaahay waasiciyo, sakaraadkiisa sakaraadkii dhaafi, inuu Ilahay su-aasha u dhib yareeyo. Runtii maanta qayb baa nagu banaanaatay haddaanu Somalilandna nahay dhalinyarteedii. Waxaanu dareemaynaa inuu tiir aad u qaaliye naga baxay. Ilahay halkiisa waxaan ka baryaa wax khayr qaba inuu Ilaahay oo sidiisii dalka iyo dadka isugu xidhay inuu Ilaahay noo soo geliyo. Isaga iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal taariikhdoodii mid lamida Somaliland weli sooma marin, inuu Ilaahay noo soo mariyo mid labadoodii taariikhda inoo dhigeen inuu Ilaahay u dhigo. Kelmad kalaan doonaya maanta inaan halkan kaga faa'iidaysto. Waxaa jira waxyaalo la yidhahdo birmageydo oo Soomaalida ka mamnuuca ama dadka Islaamka iyo diinta iyo dhaqan kale. Reerkaan walaalaha nahay ee Daarood Ismaaciil kelmad baan halkan u marinaya. Waxaan idin leeyahay reer sharaf loo Ilaah idin caayi maayo oo milga Ilaahay siiyey baatino caame iyo culimo leh. Isqabta oo dadkiina culimada iyo diinta low, dadkiina kale ee jaahiliinta wuxuu sheegay. Gaal halkuu Siiraanya ku hay idinka Ilaahay hortiisa ka sheegi doona. Waanu damqanay annagoo meyd noo yaalo madaxweynahaygii lahaas inaad nagu tirahdeen gaal weyn baa maanta Somaliland ka dhintay. Foolxumo ka weyni ma jirto. War nin walba Ilaahay buu noqonaya, war Ilaahay baa la hoos tegaya. Waxaan idin leeyahay Allah ina taqullah, Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga xishoodo. Qofka hadduu ibni aadanka Ilaahay xishoodkiisu ka guuro, wax allaala wax qiimo u leeyahay ma jirte. Ishays dilo qofkaas qiime hadduu Ilaahay qiimihiisu ka baxo, wax adduunka uu kala noolyahay ma jirto. Qofka meydka ixtiraam buu inaga muday. Qof kasta adduunka adoo ugu neceb hadduu kugu ag dhinto, maydh oo kafan oo mas-uul baa kaa saaran. Cay kaa kuma lihid inaad maanta Siiraan wuxuu yahay adoon ogeyn aad halkaa noola soo fadhiisataan cayo gaal baa ka dhintay, Allaha cadaabo, cadaab iyo janno Ilaahay gelinaya adiga lagu weydiin maayo. Allah subxaana watacaala ayaa Ilaahay gacanta ku haya. Ilaahay baa og halkuu geynaya, Rabbi baa og. Ilaahay baa Siiraayo ka mana gutay. Allah ha noogu naxariisto, godkana Ilaahay ku jannay. Dadkana caayaya ee madaxweynahaygii caayaya dhalinaya meydkayga taataabanaya adduunyada badane, anigoo kelmad kale idiin soo diri maaye, Allaha laga xishoodoon baan idin.
Waaye, gabadhaasi dadka Isaaqa ah maanta way gar dhigteen. Waxay dhaheen madaxweynaheenna, ma arkaysa, oo mayd ah maanta aan aasanayno, Daaroodow in gaalkii ugu weynaabaa dhintay aana dhahdaan gar maahan. Isaaqu maanta wuu gar dhigtay, laakiin Daarood iyaguna waxay leeyihiin annagaba Siyaad Barre 34 sanaa ku dhegantihiine, kan wuuba qooyan yahay. Siyaad Barre gaaluu ahaa, Afweyne saasuu ahaa, 34 sano Siyaad Barre qabriga wuu ku jiri laayahay. Isaaqow faqash afweyne keligii tali aad leedihiin, Daaroodkiina saasay leeyihiin. Yaa saxan marka? Yani Isaaqii waxay leeyihiin annaga madaxweyneheenna oo hadda macnihi qabriga aan dhiganayno ayaa macnihi Daaroodow Ilaahay u naxariistaa dhihi laadihiin, gaal waa naga aamusi laadihiin. Okay, Daarood iyaguna waxay microphone ay soo qaateen, waxay leeyihiin Siyaad Baraba 34 sanaad daba taagantiin idinkana. Adinku hadda waana wacdinaysaan, qofkii dhintay Ilaahay baa xisaabinaya, soo ma liidiin? Haa, okay, Siyaad Barana Ilaahay ha xisaabiya maadaysaan ila Siyaad Barba Daarood ahaa, iyaguna Daarood saasay leeyihiin. Marka Soomaaliya u kala garqaada Isaaq iyo ma arkaysa macnihi war baashaan ilaahi ay isku dhegan tahay baashaan ilaahi. Horta gar ma tahay mise maahan? Midda kale, ani midaan aaminsanahay, qofka hadduu rayd yahay waxba lagama sheegi karo hadduu dhinto, laakiin qofka hadduu mas-uul noqdo wuxuu sameeyana waa lagu ammaani, ajaruu leeyahay, wuxuu halleeyana waa la sheeg sheegi, taasi dhib male. Laakiin gaalnimadan macnihii la isku shaabadaynayo, yani tan tii Soomaali ahayd, bal adiga u kala garqaad, waa idin soo qaban doonaa dadka. Kala garqaad adiga, garta xaggee u dhigaysaa? Daarood markii la yidhi horta Siilaanyo gaal waayay dheheen Daaroodka, gaalkii ugu weynaa ayaa maanta Hargeysa lagu duugaya. Ha, Siberia waa in la geeyaa, Daaroodaa dhahaya, ani ma dhihin. Siberia waa in la geeyaa ay dheheen. Ha, dhul muslim nin gaala laguma duugi karo. Daaroodkii markay sidaa dheheen, Isaaq way gubteen. Waxay dheheen maanta oo mayd noo yaal, maanta la aasayay Siilaanyo, ma arkayse in aan macnihii dhahdaan Daaroodo microfon aa noo soo qaadataan gaalkii ugu weyn, saas miya ahaa? Siyaad Barre 34 sano maxaa ugu dhegantihiin ha idinkana? Haddii macnihii maydka hala xurmeeya haddaad leedihiin, Daarood waxay leeyihiin Isaaqow maxaa 34 sano Siyaad Barre qabriga xataa lafihiisii aboorka wax wey waaye, aboorkiina wax ka waaye, maxaa idin daba dhigay? Waa gaal, waa faqash, waa sidaasi, maxaad u leedihiin? Marka gartaan waxaa noo qaadaya maanta dadka microfonka soo qabsan doona, culimada leh, caamada leh, rag iyo dumar. Horta iyaga su-aalahaas waa weydiin doonaa. Isaaqii maanta waxay dhaheen Silaanyo qabriga tartiib waa loo gelin la'yahay. Daarood baa wuxuu taagan yahay Ilaahay ha u naxariistayaan la dhihin, waa gaal waaya. Daaroodkiina waxay leeyihiin marka la Daaroodo maxaa ka rabtaan Siilaanyo, waxay leeyihiin Siyaad Baraba macnihiisow haddii mayd la ixtiraamayo, Siyaad Baraba macnihiisow macnihii gaal way sooma lahayn Isaaqu. Baashii marka meeshaasay ka degatay. Marka walaalayaal, gartaasi microfonka markaan dadka soo qabanno ayaan ma arkaysa qaybin doonaa. Nadiifo Yuusuf Qaran waa soo qaban doonaa, iyadaa number one ah. Sayid Cabdiraxmaan, dadkoo dhan macnihi way warrami doonaan. Warkii baan hore u gelaynaa kale. Magaalada Muqdisho shir baa dhacay, beesha caalamka iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Mayland. Maxay ka wada hadleen? Wixii baan kuu sidaa marka, wixii ay ku wada hadleen ayaan kuu sidaa. Ayaan dhexdaasa waxaan kuu sheegay Lafta Gareen inuu dalbaday, uu yidhi Ingiriiska uu ka dalbaday macnihii dhaqaale doorashada dadban uu ku qabsaday in la siiyo, bacdama Axmed Madoobe doorasho uu qabsan rabo. Doorasho inaan qabsadaan doonayaa, adduunkow beesa isiiya, Ingiriiska siiba, sidaasuu dalbaday Cabdicasiis Lafta Gareen. Markuu dalbanayo waa habeenkii loo tashaday oo la yidhi Axmed hadduu doorasho qabsado, heshiiska Lafta Gareenna waa inuu doorasho qabsadaabay noqon. Si taasi aanay u dhicin waa inaan meesha ka tuuranaa. Xalaan kula wadaagay nimankii. Marka beesha caalamka Lafta Gareen maxay ku dheheen? Marka waxay ku yidhaahdeen, Laftaw mana maqlaysaa? Haa, annaga statekan muhiimu noo yahay, stateka Maryland siyaabo kala duwan muhiimu noogu yahay. Siiba Ingiriiska wuxuu yidhi waan degannahay, waa meesha Soomaaliya aan ka degannahay, annagoo gumaysanay Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya, annagoo gumaysana maanta sida Baydhabo aan u degannahay uma deganin. Ciidamada aan u dhisnay statekan meel aan u dhisnay oo kale ma jiro. Meelo kale wax waa ka dhisnay, laakiin ciidanka ugu xooga badan oo ma arkayse macnihii Soomaaliya aan ka dhisnay waa midkan ma arkayse Mayland. Sidaasi awgeed saaxiibow, doorasho haddaad rabtid inaad qabsatid waa midda aan doonaynay. Hadda ma fahmaysaa? Dhaqaalaha laakiin waxaa ka horeeya wadar ogol inaad noo xaqiijisid doontaada meesha ay ku toosan tahay, inaad wadar ogol ogoshahay oo federalismka aad ogoshahay, Iyo in ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuur beddelkiisii iyo waxyaabahan uu wado aad ogoshahay. Nimankan reer galbeedka marka waxay ka caraysan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud shidaalada oo ma arkaysa macnihii Iiraan iyo Masar iyo iyaga keliya macnihii iyo Turkiya ay isla biyobiyeysanayaan, iyo macaadintan Turkida la siiyey, Turkidan oo laga ilaalinayo nuclear inay dhisato oo Galmudug lagu waxaasoo dhan macnihii ayay ka caraysan yihiin. Waa kan Itoobiyaanka intay u tageen ay ku dhaheen: "Etoobiyanow, hadda waa fasaxan tahay Abi Axmed." Taasaa keentay in Abi Axmed maantay Axmed Madoobe uu garab istaago, isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cadaadiyo in teendhada la keeno, qof iyo codda uu wadana aanay suroobin. Taasaa keentay in United Nations Security Council, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, in ciidamada Masar lagu soo daraa, iskaba dhaaf ku soo darid ee ciidankii la keeni lahaa xataa in la baajiyo, oo macnihii dalladda ATMIS laga dhigo UNOSOMta, kuwa hadda jooga keliya magaca in loo bedelo. Xasan wuxuu rabay kuwan wayna fahmeen hala saaro, kuwo cusub oo isagu la saaxiiba Algeria iyo Masar iyo ay ku jiraan iyo Bakistan inuu keensado, markaas kadib uu ka dhigo Bakistan Soomaaliya, Masar Soomaaliya, Algeria Soomaaliya inuu ka dhigo, markaasi Daarood iyo Digil aw Mirifle dabada loo qabto, la dhameeyo, Soomaaliya masaakiin laga dhigo, dastuur cusubna la qoro oo lagu qoro third citizens, muwaadinka saddexaad, muwaadinun awal, muwaadin thani mala macnihi first citizen, second citizen, third citizen, in saddex baasaboor la sameeyo ama baasaboorka loogu qoro dastuurka muwaadinka koowaad, muwaadinka labaad, muwaadinka saddexaad, kuwa qaban kara xukunka sare, kuwa ma arkaysa macnihii jaamacada aan dhigan karin, dugsi hoose dhexe dhigan kara, iyo kuwo ma arkaysa macnihii iskuulka ka mamnuuca beeraha inay qodaan, webiyada ay qodaan, jidadka ay dhisaan, xoolaha ay raacaan loogu talagalay. Kuwaasna Digil iyo Mirifland lambar 1 ay rabeen inay ku qoraan buuggaasi. Marka sida si kastoy ahaataba, ma arkaysa macnihii Lafta Gareen waxaa lagu yidhi: "Mana maqlay haa, wadar ogol iyo macnihii nan wadar ogol meel aan kugu hagaagno. Ma tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud baa saaran tahay mise waa ka degtay? Dhexdan meel lagu nasta male, tareenkaana waa fuulaaya, beesana hala isiiyo, ma shaqaynayso." Mayga wuxuu dhahaa: "Hartigayna fade, aadayna fade," oo macnaheedu yahay gabadhii tiri ninkaygana waa rabaa, hooyadayna waan rabaa. Hadda ninkuna inanlayaal ma ogola inuu noqdo. Waagii hore inanlayaalaa jiray. Haddii gabadha laguu diido, ma arkaysa macnihi inay kula noolaato gurigeeda, inay ku noolaato, laba cunug, saddex cunug ay ku dhasho, adiguna adoo dhudhuumanaya habeenkii toosh ama karabuun adoo wata inaad ugu tagtid, ma arkaysa fooqul mugdi, ma 2 maalmood aad la soo joogtid, ha ka soo tahriibtid, aad u tahriibtid, ma ogolin bay dheheen. Haddii tareenkaasi macnihi haddaa ka soo degaysa tareenka, caddayn baana siinaysaa. Haba ila degtay dumar iyo jacayl dib ma uga haraa? Annagaa kula jirna, doorashaa qabsanaysaa, dalkan wadar ogol baan ka rabnaa, caddayn baana siinaysaa, dhaqaalaha waa kaa dhiibayna, cid kuu soo dhowaan kartana male, sambuuqdaan ku dhufanayna Xasan iyo tiimkiisii. Haddii aadan ogolayn qof iyo cod haddaad rabtid oo doorasho dadban aadan rabin, dee annagu shilinku siin mayno, tareenkaagaa saarnaanaysaa, Xasan meeshuu ku geeyaba. Haddii doorashadaada aad qabsatid waa kula jirnaa, Xasan dagaalkiisana waa macnihii waa kaa caawinaynaa. Haddii ma arkaysa macnihii Xasan aad raacdidna, annaga dad statekaasi aqoon leh oo xukumaaya annagaa keenayna. Sidaasaa lagu yiri. Aniga waxba kuu qarin maayo, dad statekaasi maamulaya way noo diyaarsan yihiin, waanu geynaynaa, doorashaa lagu qaban, macnihii statekaasna macnihii wadar ogol baan geynaynaa, statekan ma dayacayno, bannaan cidlaa ma dhigayno. Waa marka aan ku leeyahay warheedhee, Digil aw Miriflaha si kastoo macnihii loo gato, si kastoo loo xumeeyo, tookadan sida lagu qabsadaa way adag tahay, ma jebi doonaan. Markaan kulahaa Ilaahay baa wax og, laakiin waxbaan ogeyn. Ha dadkan macnihii tookadan waxaa weeye Soomaali way ka muuqan doonaan ogaalkaygii. Marka ma dayacaynay dhan stateka, annaga kharashaa naga galay, ma arkaysa macnihii maba ka maaranaba Digil aw Mirifle inta la degan. Marka walaalayaal, Lafta Gareen sidaasaa lagu yiri. Welibana waxaa loo raaciyey: wadar ogolaan rabaa haddaad tiraadid, yaa lacagta waa ku siinaynaa, doorasho dadbanaa qabsanay ka hor lacagta waxaa ka horeysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed aad la kulmaysaa leeyahay. Ani ma ogi sababta loo yiri. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna ninka Xasan Sheekh Maxamuud hadda kasoo horjeeda waa ninka ma arkaysa macnihii aanay is arki karin isagii Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuudna adduunka wuxuu ugu neceb yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed siyaasiyiinta maanta jooga, Abgaalna way isla yihiin. Marka Xasan nin la socdaa Sheekh Shariif uu la kulmay, ama Xasan baa raacaysa ama Sheekh Shariif baa raacaysaa waay, ee Xasan islama socon kartaan. Man daliil? Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow Xasan Sheekh Maxamuud oo la socday markii Yaaqbari Weyne oo ilmahaasi ku lugoynay, laakiin markii dambe Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu u galay, maalin dambe ma aragtay isagoo Xasan ag jooga?
Haddii Sheekh Shariif aad maalin ka soo qadaysid meel uu fadhiyo ama aad ku qadaysid, Xasan waa isdayseen, dhimasho waa isdilaysaan, isma arki kartaan. Marka Sheekh Shariifkuna waa nin jabhad oo dagaalamaya. Xasanna wuu og yahay Sheekh Shariif inuu jabhad yahay. Xasanku ilmaha bambada tuura iyo abaabulka iyo daynunay idaale, macnihii gee maxaakiimi, waxaasuu khatar ku ahaa. Laakiin Sheekh Shariif nin xabadda soo riday oo toos u dagaalamay waay. Laakiin Xasan shirqoolku ku dheereeyaa, Injineer Yirisow shirqool, Ikraan Tahliil shirqool, hebel u saari, waxaasuu yaqaanaa. Marka si kastoy ahaataba, Lafta Gareen waxaa lagu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmedna la kulan. Horta maxay ka rabaan reer galbeedka? Sawiray ka rabaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Lafta Gareen oo isla fadhiya, isla qoslaaya, sawirkaasi adduunka in laga arkay rabaan, taasoo ka dhigan Xasan iyo Lafta inay kala dhimanayaan markaasi. Marka horta Lafta Gareen iyo beesha caalamka intaasaa dhex martay. Su'aal baan qabaa. Marka su-aasha aan qabnaa waxaa weeye, Lafta Gareen ma dhankaanuu raaci doonaa tareenka Xasan oo hadda ay u tashanayoon ay rabaan inay dhabar jebiyaan, oo ma arkaysa macnihii maadaama Axmed Madoobe doorasho uu qabsanaayo, macnihii ay doonayaan in booskiisii maadaama doorasho uu qabsanayo Lafta Gareen ay qof kale ku beddeshaan? Lafta Gareen xaggee baan ugu hagaagi doonaa? Ama aamusnaan ma anfici doontaa? Xasanna waan la jiraa, wadar ogolna waan la jiraa, intana waan ahay, intana waan ahay. Siyaasiyan ma kusii dhex noolaan kari doonaa siyaasaddaasi bilateralka ah? Maya. Siyaasadda waxay noqotay unilateral, hal geesood. Laba geesood way dhammaatay, trilateral saddex geesood way dhammaatay. Saddex geesood iyo sagaal geesood waxaa dheeli kara reer galbeedka bes ama beesha caalamka. Beesha lixaad siyaasadda intana way dheeli karaan, intana way dheeli karaan. Laakiin Soomaali maanta macnii madaxweyne ah oo wakhtigiisi moosinkiisa doorashada la joogo bilateral policy ma dheeli karo. Ama Xasanuu raacayaa, Xasan warkiisu waa cad yahay, ama dhankaanuu raacayaa. Horta xisaabta Lafta Gareen meeshaasay maraysaa. Marka ani su-aashaan qabaa waxaa weeye, Lafta Gareen dhinacuu aadi doonaa? Ma doorashuu qabsan doonaa oo macnihi beesha caalamka hadalkoodii miyuu qaadan doonaa, mise Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ma arkaysa hoos fadhiisan doonaa? Aniga tala haddaan dhiibaayo, marka ilmaha yaryarka ah, marka ma arkaysa macnihii nacnac cunug markuu wato, cunug kale uu yimaado, nacnac isii uu dhahaa. Markaasaa wuxuu dhahaa, tuugsade lama tuugsadee, taajirkaa loo tagaa. Waana kelmad ma arkaysa sax ah oo ku binan tawxiidka. Qof wax soo tuugsaday lama sii tuugsade, Ilaaha la tuugsada taajirka, sax waay. Marka annagoo macnihii bani aadamaynayna, haddii Xasan Sheekh Maxamuud shisheeye uu daba ordaayo, Lafta Gareenow, nin isagaba shisheeyaha daba ordaayo intaad hoos jooga aad usii noqon lahayd, dee ninkii macnihii loo tartamayey haddaad la fadhido, isaga wax la qaybsaniyow, ha maxaa lagaaga turjumaya? Maxaa wakiil lagaaga noqonaya? Ha macnihi dadka macnihii dhaqaalaha laga rabo, caawinta laga rabo, hadda haddaad la joogtid, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulkaagii raba iyo dadkaaga inuu baabiyo intaad hoos tagto, ma arkaysa macnihi wuxuu ka soo tuugsaday shisheeyaha, macnihii sandareerta iga sii, waan ku hoos joogaa, maxaad u leedahay? No. Aniga marka fikradda aan qabaa waxaa weeye, haddii tala aan dhiibaayo, Lafta Gareen inuu adduunka wax la qabsado, Ilaahay uu ku kalsoonaado, dadkiisana uu ku kalsoonaado, doorashadiisi uu qabsado, ma arkaysa macnihii yani dadkana uu kalsooni tuso. Waan ogahay dadkeena Digil iyo Mirifle inta badan saacadaha ugu dambeeya dagaalka way uga baxaan siyaasiyiinta, sida Robow. Waan ognahay Robow intay u sacbiyeen ay dheen markii dambena markii la xiray maalmay way dheen, kadibna xabsigay ku ilmaameen. Waan ognahay waxaasoo dhan. Laakiin mar haddii hogaannimo aad u bareertay, waa shul iyo shal. Waa inaad geeri ogolaataa, waa inaad guul ogolaataa, waa inaad guuldarro ogolaataa. Adigaa hogaamiye noqday, adaa usoo tafaxayta soomaan. Marka qamaar siyaasadeed waa inaad qaadataa. Marka xujadii ugu adkayd hadda waxay dul saaran tahay ninka la yidhaahdo Abdicasiis Lafta Gareen. Axmed Madoobe, ma arkaysa macnihii xisaabtiisa waa uu ka soo baxay. Waxaa u dhiman 7 maalmood ama 6 maalmood gudahooda. 6dan maalmood haddaan laga gaarsiinin, madaxweynuu noqon doonaa. Mar hadduu madaxweyne noqdona, dagaal dhab ah oo ma arkaysa Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisii markaasuu usoo jeesan doonaa. Waxaa la yaab leh in nimankan xalay idiin sheegaya iyagana ma arkaysa guddi ay soo saareen, guddiga doorashada ayay xalay waxaan ku dhaaway magacaabi rabaan guddi. Guddigay ku dhawaaqeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, guddigay ku dhawaaqay dheen qolyaha mucaaradka, taasoo ka dhigan fawdo banooni maaragtay ilmo barxad ku dheelaya. Kuwaa imaanaya laba qof hana lagu daro. War inteen idinku darnaa? 10 iyo 10 aan u helayna ama 11. May, hana lagu daro. May, hadda sugta, ma sugayno. Bened waayo, ood soo qaad, dhagax soo qaad. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi marka bened ayay dheelayaan. Sheekadu marka waa hadhahadha. Cabdicasiis Lafta Gareen xaajadiisa meeshaasay maraysaa. Daarood iyo Isaaqna waxay u baahan yihiin in loo kala gar qaado.
Isaaq oo dhahaya, "War Daaroodow, ma arkayse macnihii gaalkii ugu weynaa ayaa maanta Somaliland lagu aasaya, hana dhihina." Iyo Isaaq oo taagan, ma arkayse walaalayaal, iyo Daarood oo taagan oo idinkuba Siyaad Barre 34 sano sow gaal waay ma lahayn, faqash waay, afweyne soo ma lahayn? Ha, marka ma arkayse maxaad la cabaadaysaan? Iyagana waa loo kala gar qaadi doonaa. Marka kolley stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation dad fara badan ayaa afka cuncunaya, doonaya maanta inay ka warramaan. Waa la baandhaynaya sheekada, meel saray gaadhay. Nadiifo Yuusuf Qaran, telefoonka haddaad u dhowdahay soo dhowow. Garta Daarood iyo garta Isaaq, macnihii laba gaalo adiga.